Soo dhawaada Kheyre, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta dumarka baryahan dharkooda la gashanay. Wiil 18 jir ah ayaa shalay galab lagu soo qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu wiilkaasi xirnaa dharka dumarka. Waxaa loo qabtay isbitaalka Dalyeel Dameeri oo markaasi ka tirsan degmada markaasi Xamar Jajab. Ninkan marka waa lala yaabay, waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamar Jajab. Dareeska wataa waa 18 jir. Kii Nairobi lagu qabtay ama meesha lagu qabtay Mombasana 18 jir oo ah. Marka dhalinyaro yar yar ah oo maanta dharka dumarka xiranaysa dadka waa la yaaban yihiin. Haba ahaatee wiilkan markii la baaray wax hub iyo wax kale iyo wax barnaamijka lagu qabto ma jirto. Dareyskii ragga Garowgaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay maxaa la yidhahdaa Boosaaso, waxaa lagu qabtay meesha la yidhahdaa Muqdisho, Kenya lagu qabtay. Dadkan maxay doonayaan? Dadka way yaaban yihiin. War dadkan dhalinyaradan maxaa ku dira dumarka? Ragga dumarka dharka ragga dumarka isku bedelaya way soo bateen. Maxaa ku dira marka dharka dumarka? Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye iskaasaas kamid wiil matalan arkaya dhahay inta soo gashtay aniga leema rabo miya maa lii guursada. Maxaa loo guursan ninaab Ilaahay kaa dhigay? War adduunya gadoonkan muxuu ahaa? Adduunka dadka jooga waa yaaban. Soomaaliya waxay tirahdaa nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban. Waxa hadda socdo waa la yaab. Dumarka waxay leeyihiin war raggiiyo indhashareerkii iyo nala qaatay iyo xijaabadii iyo goonooyinka intee u raacnaa, waxayna yaa la badbaadi la'aan. Waa run, si markaa u fiiriso waa run. Sababtoo maxaa kugu qasbaya inaad rag dumar adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay dhar dumar inaa xirto? Maxaa kugu qasbaya? Way dhici kartaa dumarka maxaa la ragga qaarkood in hormoonka dumar ku badan yihiin. Sababtoo waxaa laga yaabaa in qofkan 50-50 uu yahay oo xagga raggana u badnayn xagga dumarkana u badnayn, 50-50 yahay, meel dhex iska joogo oo wixiina iskaga yaalaan islamarkaana tabar aysan lahayn sida aad dareemi karto. Laakiin uu isku badanayo dhanka dumarka, waxyaabihii dumarkana uu dareemayo, wixii raggana uu dareemayo, laakiin labaduba aysan awood lahayn, way dhici kartaa. Laakiin wixii lagu bartay ee markii uu yaraa loo soo geliyay dharka haddaysan isbedelin oo wixii aysan tirtirmin wax kale kasoo bixin, inuu sidiis ahaadaa fiican. Waa la yaab marka in dareeska la iska gashto. Hadda markii wiilkan la wareystay wax oo sheegay oo garan waay. War dharka dumarka maxaa kugu diraa layidhi. Hadda saldhigga degmada Xamar Jajab ku xiran yahay, dharka dumarka maxaa kugu diray? Maxaa micnaa u xiratay? Dantaa kaleed muxuu ah? Wax uu ku jawaabo laaya. Marka la yaab ma lahan, adduunyada gadaal u xunaa maqli jira, adduunyada gadaal u xumaatay. Qaabkan hadda wax u socdaan hadday usii socdaan dhibaato badanaa ka imaan karto, culeys weyna kasoo socdo. Sababta Soomaaliya sumcadeeda sii dhimanayso maalinba maalinta ka dambeysa, sumcadda Soomaalida oo dhimanaysa ilaan wax aan la aqooninaa la bartay. Hadda waxaa la bilaabay wiilii gabar hadday is-shukaansanayaan waan kaa shakiyey in lagu hubiyo waayo. Jaa waddo wuxuu helay gabadhaas inuu jirkeeda ku fiiriyo ama ku taataabtay u rabo. Wuxuu leeyahay inaa horta wiilta inaa wiilta in kale maxaan ku ogaa baryaan dhareeska dumarka waa la iska gashanay. Wax la yaabka yimid hadda waxaa waaye aan waddo kalaa furantaba oo waa lagaa shakiyey iyo in lagu soo hubiyo waayo iyo see ku xaqiiqsanaa iyo filinkaasaa bilowda. Gabdhihii waxay leeyihin dharka ma iska tuuraa? Ya Daara Cali mid life kula jirta arkaya waxay leedahay dharka ma iska tuuraa, ma ku tusiyaa? War wax xaaladdu waa adkaatay, meel xunay gaartay. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Haddaa maqasho ceeb ma asturnaa la yidhi. Marka ceebaha Ilaahay asturo. Wax socdo wax fiican maaha, wax la dhegeysan kara maaha, wax bani aadamku ay arki karaanna maaha. Ya hadda haasaawihiyaa sii yaraanaya la yidhi isbuucan. Haasaawihii la haasaawi jiro la shekeysan jiray, waxaa markii loo sheekaysta qadka iyo telefoonka meele laga wada hadli jiray, horta adiga inaan kusoo xaqiijiyo waaye raggii dumar ay isku bedeleen, bal inaan nin tahay in kale inaan kusoo ogaado waa leey. Ragga waxaa bilowda codkaadu wuu weyn yahay inaan la dhaho dumarkii war qof iyo cod weyn tahay in lagu soo hubiyo waaye oo maxaa la yidhahda lagu soo baaro waaye oo sidaan ku xaqiiqsan karaa. Maya, waa ku tusina. Fursadoo u dhintay ninkii ceel suuq ahaa, fursadoo halkaas ka helay. Marka xaaladdu ma sahlano, hala digtoonaado, hala digtoonaado. Waxaan Soomaalida dhaqankeeda weji kaloo yeeshay, kuwo badan oo qaniisiin noqday oo qadka ka baxayba waa la arkaba, kuwaas waxooda waa cadaysteenba oo waa qaniisiinba. Kuwo kale oo waxaa jira ayagana aan maxaa la dhahaa meel ay ku socdaan aan la garanayn. Marka Ilaahay xaaladda ha toosiyo. Barnaamij ka digtoonaada, barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Mar walba xogta soo korta halkan ay ka daawan doontaan. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.